Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada. Xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa ee ku saabsan doorashadii ka dhacday caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ugu dambeyn, madaxweynaha 5ta sano ee soo socota, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo ku-xigeenkiisa Abwaanka ayaa ugu dambeyn si toosa loo dhaariyey, welibana shahaadadii madaxtinimada ayaa farta laga saaray. Halka dhinaca kalena aan idiin wado Jamaal oo ahaa musharax madaxweyne una taagnaa xilka 5ta sano ee soo socota ayaa isaguna hadlay, bal muuqaalkiisa iyo hadalkiisana waan idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena dabaaldegyadii abid u waaweyna ayaa ka socda isla caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood, iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiya, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda cusuuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Haddaba waa tahay, sidii caadada inuu ahayd, walaal, ha ilaawin inaad ka qayb qaadatid caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba maanta laba guulood oo taariikhi ayaa dhacday. Runtii waa guusha koowaad oo ah madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa ku guulaystay 5ta sano ee soo socota, iyo weliba guusha labaad oo ah amnigii abid u badnaa ayaa ka dhacay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ilaa iyo tan iyo markii ay bilaamatay ololaha doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ka soo bilow xilligii ergooyinka ilaa iyo hadeerto, si nabadgelyo ah oo xasiloon ayay ku dhacday, welibana kusoo dhammaatay. Haddaba ugu dambeyn waxaa madaxweyne ku-xigeen loo aqoonsaday Cabdirashiid, kaas oo weliba noqon doona madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 5ta sano ee soo socota. Haddaba doorashadiisu sidee ayay u dhacday? Sababtoo ah doorashadii madaxweynaha waad ogeydeen in lagu kala calaf qaaday. Haddaba ta abwaanku sidee ayay u dhacday? Waxaa la sameeyey gacantaag, gacantaagtaas oo sababtay ama micnaheedu u ahaa, maadaama uu keligii ka ahaa musharax u taagan halkaas iyo gobolka Sanaag, maadaama madaxweynihii ay ku guulaysteen reer Sool, macquul ma aha in madaxweyne ku-xigeenkuna ay isla iyaga ay qaataan. Sidaa daraaddeed musharaxa keliya ee reer Sanaag ee u tartamayay xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Abwaanka ayuu ahaa. Isaga doorasho iyo lixdii kale ama shantii kale ee weliba u tartamaysay, isaga keliya ayaa soo istaagay, isagana gacantaag ayaa loo sameeyey sidii kal hore gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee beesha Madhibaan Garaad, saas oo kale ayaa isagana gacanta loogu taagay. Dhammaantoodna xildhibaanadii oo dhan way u codeeyeen oo weliba gacanta ayay taageen. Ma jirin wax diiday, ma jirin mid ka aamusay, sababtoo ah maba taalaba wax looga aamusaba, maadaama uu keligii uu meesha ka taagan yahay. Haddii ay laba kale ama qof kale oo ay isku beel yihiin ay tartami lahaayeen, wax dhan ayay ahaan lahayd oo tartan ayaa iyagana si toosa loo gelin lahaa. Haddaba ugu dambeyn muuqaalkan aynu wada daawanno waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo si toosa loo dhaarinayo, welibana shahaadadii si toosa loo siinayo.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan dhowro diinta Islaamka,
inaan dhowro diinta Islaamka,
dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah,
xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah,
kana fogaado
kana fogaado
eex, laaluush, eex, musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.
Eex, laaluush, musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.
Runtii ugu dambeyn waxaa farta laga saaray shahaadada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 5ta sano ee soo socota. Xilku waxa uu ka dhammaanayaa 2030-ka, bisha 30aad 8deeda ee 2030-ka ayuu si toosa uga dhammaanayaa xilka labadoodaba. Haddaba mar kale waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa xilkaas loo idmaday inuu ku asturo labadoodaba. Waa tahay, aynu ka gudubno. Jamaal oo ahaa musharax u taagnaa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa isaguna hadallo cajiiba dhammaan shacabka iyo dadweynaha Soomaaliyeedna soo jiitay ugu baaqay ama ka sheegayba halkii hoolka ay doorashadu ay ka socotay. Bal talow muxuu yidhi? Muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Ka waran maanta doorashadii, sidee u aragtay see doorashadu dhacday maanta?
Doorashadii si fiican ku dhacday, si free iyo fair ah, si xalaal ah. Tiimkii hadda horeeyay baan ku guuleysanaa, insha Allah.
Ma aqbashay natiijada doorashada?
Waa aqbalay, absolutely.
Waa yahay.
Ambasador Jamaal oo u taagnaa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa hal mar si toosa isagana codkiisa kal hore u siiyey, ayaa isaguna codkiisa siiyey ama ku biiriyey Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Kadibna waxa uu shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Su'aal ayaa la weydiiyey oo ahayd: maxaad wax fariina reerkaagii ama dadkaagii ama tolka ama deegaankaagii aad u diraysaa, maadaama aad ku guul daraysatay xilkii madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari? Waxa uu sheegay in uu kula dardaarmayo inay la shaqeeyaan madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa, in wadadii nabadda iyo cagtana hadda si toosa loo saaray. Laakiin hal su'aal ayaa la isweydiinaya: maxay tahay, maadaama Jamaal habeen hore waraysigiisa ay ka mid ahayd in xisbiyada mucaaradka ama xisbiyada musharaxiintu ay hal mabda ay yihiin oo ay ku heshiiyeen inay hal meel ay ka wada duulaan, heshiisyo fara badanna ay dhexdooda wada galeen, sababta uu dhabarka uga toogtay oo uu Firdhiye ugu shubay? Kolley Fariidna wuu og yahay, doqonna loo sheegi maayo. Jamaal hal meel ayuu ka gocanayaa, hal meel ayuu weliba ciil xun uu u qabaa. Kolley intii caqli saliim ah leh iyo maskaxle way fahmi doonaan, intii kalena insha Allahu tacaala mar kale ayaanu fahansiin doonaa. Halkaas waxaan filayaa intaas inaad iga haysaan, in lagu kala baxay doorashadii, in abwaanku soo baxay, in la dheeriyey, shahaadadii la siiyey, in meesha lagu kala farxashay. Haddaba muuqaalkeenna u dambeeya waa ka ugu quruxda miiran, waa soo dhoweyntii madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ka dhacday gudaha caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Bal muuqaalkan aynu wada daawano. Runtii waa farxaddii iyo damaashaadkii ay shacabku ku soo dhoweynayeen guusha u gaadhay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaas oo weliba ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha 5ta sano ee soo socota. Runtii meesha guul aan inaba caadi ahayn ayaa ka dhacday. Halkaana waxaa ka cad shacabku wixii ay rabeen, in maanta si toosa ay doorashaduna ugu dhacday. Dhammaan dadkaasoo dhammi waxa ay u soo bannaanbaxeen in ay farxadda ay la qaybsadaan dadkooda kale, maadaama shakhsigii musharaxii ay wateen uu mar labaad uu ku guulaystay, welibana uu xilka si toosa ugu soo baxay. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo taynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.